لَا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 173aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 66aad ee suuratu Yuusuf. Casharkeennii hore dhammaadkiisii waxaan kaga soo sheekaynay wiilashii Nabiyullaahi Yuusuf, Nabiyullaahi Yacquub uu dhalay, markii ay ka dalbadeen aabahood inuu ku daro nebi wiilkii la dhihi jiray Benyamein oo uu Nebi Yuusuf kusoo xujeeyey inuu u keenaan. Marka waxayna yidhaahdeen, haddii aada nagu dartid, waxa weeye walaalkan waa ilaalinaynaa, raashin dheeraadahan soo helaynaa, taasina waa u fududahay boqorka. Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam wuxuu ku adkaynayaa ballantii, wuxuu leeyahay iskama kinsiinayo ilaa aa ballan adag ila gashaan. Taas ayaa Ilaahay nooga sheekeynaya. Qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub, lan ursilahu, wiilkaas Benyamein la yidhaahdo ma diri doono, macakum adinka micigiinoo idinkuma dari doono, xataa tu'tuunii, ilaa aada isiisaan, mawthiqan, wax lagu kalsoon yahay, ballan ilaa aa isiisaan, mawthiqan ballan iyo wax lagu kalsoon yahay ilaa aada isiisaan, mawthiqaasoo min Allahi Ilaahay xaggiisa ka ahado, ballan alle ilaa aada ila gashaan oo aada ii dhaarataan idinma sii doono wiilkan. Taasina ay tahay lata'tunnanii, inaad iila imaan doontaan, bihi wiilkan, wallahi lata'tunnanii bihi, inaad ii keeni doontaan ilaa aad ku dhaarataan idinma sii doonu yidhi. Iigu dhaarta inaad wiilkan ii keenaysaan oo aadna iiga dayacayn sidii kii hore. Waayahay, lata'tunnanii bihi, inaad ii keeni doontaan oo iila imaan doontaan ilaa aad ballantaas isiidaan oo ku dhaarataan idinkuma dari doono. Ilaa an yuxaata bikum, in adinka la idin hareereeyo ma ahane, oo markaas haddii adinka dhan la idin hareereeyo oo la idin laayo sidaa a ku dhimataan ama maaragta laynka adkaado, hadda markaas ma keeni kartaan. Laakiin adinkoo caadiya inaadna wiilkaygaas kasoo tegayn oo nabad qaba iyo caddeeya. Ilaa an yuxaata bikum, in laydin hareereeyo, markaas adinka dhamaaba aad le-ataan ama laydinka adkaado, markaas maba keeni kartaan hadda waxaba. Falamaa aatowhu, markii ay Nebi Yacquub siiyeen wiilashii, mawthiqahum, ballankoodii, oo markay ballan la galeen oo ku dhaarteen in ay u keenayaan ee ay kaliya raashinka kusoo badsanayaan, qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam, Allahu Ilaahayba calaa maa naquulu, waxa aan leenahay, wakiilun, markhaati ka ah. Ilaahay baa wakiil ka ahoo macnaha ka markhaati ah aniga iyo adinkaba waxa aan leenahay hadda dhaartaa gasheen iyo ballantaan idinla galay, Ilaahayga ka maraga. Alxamdulilah, Ilaahay baa ka maraga, allaan markhaati ka dhigan. Haddaba waa uu ku daray. Markii uu ku daray oo wiilkii Benyamein uu u ogolaaday ayaga inuu raaco, ayuu la ballamayaa, maadaama wiilashan wiilal badan oo qurqurxoonaa ay yihiin, ilaa 11 wiil ay noqdeen oo kii tobankoodii hore iyo Benyamein, ayuu wuxuu isleeyahay waa waalide, yaan dadka ishooda ku dhicin. Markaasu wuxuu leeyahay magaalada hal meel ha ka wada gelinina. Wa qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub asagoo la dardaarmaya wiilashii, yaa baniya, wiilashaydow, laa tadkhuluu, ha gelinina, min baabin, albaab ha ka gelinina, waaxidin kali ah. Magaalada Misr markii aad gelaysaan isku hal albaab ha ka gelinina, yaysan dadka ishooda inku dhicin oo nimankan qurqurxaha badan oo dhalinyarada oo halka faamiliya yaan lala yaabina. Ee wadkhuluu, ka gala, min abwaabin, albaabo, mutafariqatin, kala tagsan, albaabo kala duwan ka galo, koox koox magaalada usoo gala. Maxaa yeele dadka ishoodu waa xaq. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, alcaynu xaq, walow sabaqa shayun min alcayni, walow sabaqa shayun min alqadar la sabaqathu lcayn, ow kama qaala sala allahu alayh wasalam. Ishu waa xaqo, waa wax dadka ku dhaca. Haddii isha qadarta alle wax ka dheeray lahaayeen, Ishaa ka dheeray lahayd uu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin qadarta wax ka dheeray kara ma aha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa oo weliba xadiis lagu tilmaamaa ishu inay qofkiina qabriga u dadejiso, neefkii geelahaana qidriga u dadejiso. Yacni alcayn tudkhilu rajula alqabra walbaciira qidra a leera, yacni ninkii qabrigay gelisaa, ratigiina dheriyay gelisaa, yacni inta dhinto aa la kariyaho la qalaa. Marka macnaha ishu waa khatar, waa halis weeye, waa wax oo dhici kara. Marka ishaasuu kala dardaarmayaho wuxuu leeyahay albaabo kala duwan ka gala. Marka ishu wax jira weeye. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam adkaarta uuna baray ayaa ka mid a waxyaalaha la iskaga difaacayo ishii iyo jinkii iyo khalqigaas Ilaahay dhibkood oo dhan. Adkaar ayaana lakugu jideeyey, marka oo qofka looga baahan yahay inuu isku ilaaliyo. Waa yahay. Wamaa ugnii aniguna ma tarayo cankum xaggiina min Allahi Ilaahay xaggiisa xaalu ka ahaado, Ilaahay waxyaalaha uu soo dejinayo xukumka Alle, anigu hadalkaas aan idinla dardaaramayo inkagama celi karo min shayin waxba, oo wax Alla qadaray dardaarankaygu inkama celi karo. Wuxuu leeyahay dardaarankaan idinla dardaarmayo ma ahan inaan tartan kula jiro qadartii Alle. Anigu qadarta Alle waxba kama qaban karo, laakiin haddana dadaalka waa nala faray, Ilaahay ayaana faray dadaalkee, waan iska dadaalaynaa, waa taxadaraynaa. Alxadar laa yugnii can alqadar, digtoonidu qadarta waxba kama celiso. Marka wuxuu leeyahy laakiin waa nala fara dadaalka. Wamaa ugnii anigu ma deeqayo, ma tarayo oo ma difaacayo cankum xaggiina, idinkama difaacayo hadalkaygaasi, min Allaahi Ilaahay qadartiisa xaggeeda xaalu ka ahaaday, min shayin waxba, wax oo aan idinka celi karo hadalkayga idinka celi kara ma jiro. Wax Alla uu soo diray idinkama celi karo, laakiin dhimrin iyo turitaan a idin turayaan sidaa idin leeyahay. Maxaa yeelay inilxukmu xukumku ma ahaanin ilaa lilaahi, Ilaahay ma ahana, cid kale uma ahaanino. Ilaahay baa xukumka iskale, cidduu doono wuxuu doono ku ridayo, cidduu doonana wuxuu doono ka badbaadinaya. Marka Ilaahay baa arrinta u taallaahe, taxadarkaas unbaa nala amray haddaan bini aadam nahay. Calayhi alla korkiisaana tawakaltu cuskaday. Marba haddii Alla uu iska leeyahay xukumka, asaga weeye cidda loo cararayaa, cidda wax badbaadisaa, cidda wax dhibi karta. Huwa naaficu daar, asaga ayaa wax anfaca waxna dhiba. Marka asaga ayaan cuskanayaa oo aan idiin tala saaranaya inuu iikiin ilaaliyo. Wa calayhi alla korkiisana falyatawakal ha cuskadeenoo ha tala saarteen almutawakiluuna kuwa wax tala saaranaya, alla korkiisa ha tala saarteen. Marka qofka iyadoo tawakul laga rabo ayaa haddana taxadarka looga baahan yahay, oo macnuhu ma ahan mar haddaad tawakul samaydid taxadar lagaama rabo, ma ahan macnaheedu. Taxadarkuna waa wax mashruuca wey. Wiilashii haddaba waa tageen. Walamaa dakhaluu markay galeen wiilashii Masar, markii ay galeen min xaythu meelna markii ay ka galeen amarahum uu faray abuuhum aabahood, min xaythu sidii markay u galeen amarahum uu faray abuuhum aabahoodo, ayagoo kala tagsanoo kooxba meel markay magaaladii kasoo galeen, maa kaana ma ahayn yuqnii inuu ka deeqayo canhum ayaga xaggooda min Allahi Ilaahay xukunkiisa iyo qadartiisa xaalu ka ahaaday min shayin shay-un waxba kama deeqayn, ilaa laakine xaajatan dan ma ahana oo fii nafsi Yacquuba Nebi Yacquub naftiisa ku sugneedoo qadaahaa uu Nebi Yuusuf uu gutay. Ilaahay wuxuu leeyahay markii wiilashii ay galeen sidii uu u faray oo iyagoo kala tagsan, markii oo maaragtay ay magaaladii kasoo galeen albaabo kala duwan, Ilaahay wuxuu leeyahay wixii oo Nebi Yuusuf uu kula soo dardaarmay waxba kama tarayn hadalkii Nebi Yuusuf. Yacni cid oo cid Ilaahay qadartiisa ka celi karta ma jirta wey. Maa kaana ma ahaanin yugnii canhum ayaga xaggooda inuu ka celinayo min Allaahi Ilaahay xukumkiisa min shayin shay-un shay wax xukumka Alle ka difaaci kara ma jiro.
Xukumka alle wax ka difaaci karaahi ma jiraan, ilaa laakina xaajatan dan ayaa ahaato fii nafsi Yacquuba, Nebi Yuusuf naftiisa ku sugneed oo qadaaha uu gutay Nebi Yuusuf. Oo waxa weeye Nebi Yuusuf wuxuu doonay in isha laga ilaaliyo shafaqatan, dhimrin. Marka sidaasu ula dardaarmo, waa uu guto, waa uu u dardaarmay. Marka dardaarankiisu isagoo guta maahane, laakiin cid wax ka deeqi karta ma jirto. Wainahu Nebi Yacquubna laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba weeye, limaakii dartiisa ayuu cilmi ku leeyahay callamnaahu aan barnay. Oo Ilaahay wuxuu leeyahay annagaa wax barnay Nebi Yacquub. Hadda Nebi Yacquub waa nebi Ilaahay oo Ilaahay waxyi kula hadlayo, marka cilmiyuu leeyahay. Sidaa darteedu hore wuxuu usoo yiri anigu waan idinla dardaarmayaa, laakiin Ilaahay qadartiisa inkama celi karo. Hore usoo sheegay. Marka cilmiyuu uleeyahay inuusan qadarta Alla ka celi karin, kaliya un ay tahay taxadar. Markaasuu Ilaahayna tala saartay oo taxadarkii iyo tawakulkii labadaba isku soo daray. Marka Nebi Yacquub waa dadaalay calayhi salaam, Ilaahayna waa ku ammaanay inuu cilmi iyo aqoon u lahaa arrintaasoo oo aysan iska ahayn hadal iska leeyahay. Nebi Yacquub cilmiyuu leeyahay, wixii aan barnowna cilmi ku yeeshay. Walaakina akthara annaasi, dadka intooda badan oo gaaladiihi, laa yaclamuuna, ma oga, oo waxa weeye cilmigaas ma oga. Iyo midda kale, waxyiga Ilaahay dadkiisa asfiyada ah oo ambiyada uu waxyoonayo oo Alla uu wax ku ilhaaminayo, Alla uu waxyoonayo, dadka intooda badani ma oga. Waa yahay, wiilashii haddaba waa soo tageen, waa ay soo galeen Masar, waxay u tageen Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Hawshii ayaa bilaabatay, Nebi Yuusuf iyo ayaga waata waxay dhex marayay. Walamaa dakhaluu, wiilashii marka ay soo galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay usoo galeen, aawaa, Nebi Yuusuf wuxuu soo dhoweeyey oo si gooniya usoo dumo usoo dhoweeyey akhaahu, walaalkiisa. Aawaa, Nebi Yuusuf wuxuu soo dhoweeyey ilayhi, xaggiisa wuxuu usoo dhoweeyey oo soo dumay akhaahu, walaalkiisa. Walaalkiisu si gooniya usoo dhaweystay. Aawaa ilayhi akhaahu, asaga walaalkiisa ayuu soo duntoo si gooniya usoo dhoweeyey. Hoosuuna ula hadloo qaala wuxuu yidhi Nebi Yuusuf: innii anigu, ana anigu akhuuka, walaalka ayaan ahay. Ayaga dhan waa ku walaalo, laakiin asagu waa walaal shaqiiqaho ku hooyaiyo aabba ah. Walaalkii kugu hooyaiyo aabbada ahaa aniga ayaa ah. Ha, walaalkii la dayacay waagii ee la yidhi waxaa cunay uubato waa aniga uu yidhi. Ee falaa tabta-is, ha kurboon oo ha murgin, bimaa kii ha la kurboon kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay samaynayaan. Waxay xasadkii iyo dhibaatadii walaalahan kaloo bahda kale ah in oo waxay nagu samay jireen, waxba ha ka kurboon. Marka wuuna la ballamo hoos ugu sheegay, wuxuu ku yidhi waxba ha kurboon, hana u sheegin arrintaas, waxaanan xeeladaysa doonaa hu yidhi sidii aan kuu reebi lahaa oo aniga iila joogi lahayd. Marka waxba ha welwelin, waa ku reebi doonaa, ogow taasna ku talagal. Waa yahay. Falamaa jahazahum, Nebi Yuusuf markuu diyaariyey wiilashii walaalihiisa ahaa oo u ambabixiyey, bijahaazihim, ayaga la diyaarintoodii ama ambabixintoodii markuu ambabixiyey oo waxoodii u raray, wiilashii si fiican u dhaqaaleeyey, jacala wuxuu dhex geliyey assiqaayata, weelkii wax lagu beegayay, waa suuskii, weelkii suuska ahaa, waa koob oo suusahoo weyn oo dahab iyo alaab laga sameeyey oo korkiisa la qurqurxiyo aada u qaaliya. Weelkii ayuu wuxuu dhex dhigay fii raxli akhiihi, walaalkiis rarkiisa. Ratigii u raraa walaalkiis ayuu koobkii dhammaay wax lagu beegayay dhexda u geliyey, oo shaqaalihiisii wuxuu faray inay ku dhex qariyaan. Ilaa xeeladaa meesha Nebi Yuusuf ka damacsan yaho inuu soo reebuu rabaa wiilkan, inta eed loo soo maleego. Fii raxli akhiihi, walaalkiis rarkiisa ayuu dhex geliyey. Uma intaa waa walaalkan hadda ku hooyay aabadaha laga hadlaa Binyamina ee kulligood waa walaalo. Uma intaa kabacdi Wiilashii waa iska tageen. Markay iska tageen kabacdi waxaa dhacay adana, waxaa dhawaaqay mu'adinun mid dhawaaqaya. Nin baa ka daba qayliyey wiilashii safarka ahaa ee ilmo Nebi Yacquub. Muxuuna leeyahay? Ayatuhaa hoy alciiru safaraydaye, war safarkaanow, inakum adinku la saariquuna, tuuga ayaa tihiin, tuugaa tihiin. Marka tuugaa tihiin wuxuu u leeyahay, wuxuu rabaa inuu xeeladaysto wiilkaas siduu ku reebi lahaa, wuu ku adkaynaya arrinta. Haddii qosol qosol iyo loo ekaysiiyo hawsha, waa ay fahmayaan in meesha wax ka jiraan. Marka niman dakana loo haysta inay ka dhigaanay rabaan. Inakum adinku la saariquuna, tuugo ayaa tihiina yidhahdeen. Qaalow waxay yidhaahdeen wiilashii Nabiyullaahi Yacquub dhalay, wa aqbaluu xaalay ay soo jeesteen calayhim, nimankii wax raadinaya korkooda iyagoo ku soo jeesteen, inta soo jeesteen oo soo qaabileen ay waxay yidhaahdeen: maadaa tafqiduun, war maxaad weynaysaan? Waa maxay waxa aa weydeen? Maxaa la inka xada ma dhihin, waa maxay waxa aa weydeen yidhahdeen. Maadaa maxeebaa tafqiduuna aa weynaysaan, waa maxay waxaa weydeen, maxaad raadinaysaan oo ka maqan oo tuugo ku nah? Qaaluu waxay yidhahdeen wiilashii Nebi Yacquub, wa aqbaluu xaalay soo qaabileen oo soo jeesteen calayhim, nimankii wax raadinaya korkooda ay ku soo jeesteen, waxay ku yidhaahdeen: maadaa tafqiduun, war maxaad weyseen oo raadinaysaan? Qaaluu waxay yidhaahdeen nimankii oo dhawaaqay oo Nebi Yuusuf soo diray: nafqidu waxaan weynaynaa suwaaca almaliki, boqorkii suuskiisii. Siqaayada iyo suwaacan waa isku mid. Suuskii uu wax ku beegi jiray meligaana waa Nebi Yuusuf calayhi salaam. Nebi Yuusuf suuskii uu wax ku beegi jiray ayaan weynaba. Waliman ruuxna waxaa u ahaaday jaa-a keena bihi suuskaas, qofkii keenana waxaa u ahaaday ximlu baciirin, rati rarkiis. Qofkii ayadoon laga helin meeshiisa iska keeno, iska soo saara, rati rarkiisaa la siinaya. Laakiin haddii inta la isbaaro qof alaabtiisa laga dhexelada, qofkaas abaalmar ma leh. Weliman ruuxna waxa u ahaaday jaa-a la yimaado bihi suuskaas ximlu baciirin, rati rarkiis ayaa u ahaada, hal rati intii la saaro oo raashinuhu leeyahay. Ninkii hadlaya wuxuu yidhi: wa ana aniga ayaana bihi raashinkaas ka zaciimun u kafaalo qaadaya, anigaana u damaanad qaadayo o u kafaalo qaadayo, fartaa laga saaraya. Ha, waana bihi zaciim, anigaa faraha ka saaraya qof adinka in ka mid a haddii uu keeno. Qaaluu waxay yidhaahdeen wiilashii Nebi Yuusuf, waa yaabeen: tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laqad calimtum waxaad ogaateen maa ji'naa inaanan imaanin linufsida si aan u fasahaadino fil ardi dhulka si aan u fasahaadino, oo waxa weeye inaan dhulkan Ilaahay aan wax ku xadno oo aan wax khayaano inaanan u imaanin, adinkuba waa ogtihiin, oo niman mufsidiina inaanan ahayn waa ogtihiin. Waa yahay, tallaahi ilaahay baan ku dhaaranay, laqad calimtum waxaa ogaateen maa ji'naa inaanan imaanin linufsida si aan u fasahadino fil ardi dhulka dhexdiisa, wamaa kunnaa mana aanan ahayn saariqiina tuugo. Inaan dhulkan Ilaahay fasahadino, ila qofka wax xadaya, wax dhacaya, wax kharibaya, wax dilaya, dhulka Ilaahay buu fasahaadinaya. Marka annagu fasahaad umaanan imaan, safaraan ahayn, hunguridoonaan ahayn, annaga ayaa danteenu na waday, tuugo umaana imaan. Wamaa kunaa mana aanan ahayn saariqiina, tuugana maana ahayn oo dad waxada ma aanan ahayn, weligeen wax maanan xadin. Marka waxa weeye ma jirto waxaad nagu eedeynaysaa. Qaaluu haddaba waxay yidhaahdeen nimankii oo kii dhawaaqa iyo raggii la socda, waxay yidhaahdeen: famaa jazaauhu, muxuu yahay abaalmarkiisu? Macnaha qofka alaabtii laga helaahi muxuu yahay? Haddii qof adinka idinka mid a alaabtii laga dhex helo, suuskii alaabtiisa laga dhex helo, abaalmarkiisu muxuu yahay? Famaa jazaauhu, qofkaas ciqaabkiisu muxuu yahay qofkii laga dhex helo? In kuntum haddaad noqotaan kaadibiina beenaalayaal, oo ay dhacdo in adinka qof idinka mida laga helo, maxaa qofkaas abaalmar uu noqonaya? Ilaa wamaa kunaa saariqiina tidhaahdeen. Marka haddii qof adinka in ka mid a alaabtii laga dhex helo, saariqa jazahiisu muxuu yahay? In kuntum kaadibiin, haddaad beenaalayaal noqotaan oo aad ku been sheegtaan wamaa kunaa saariqiin, ay soo baxdo sariqadii in laynka dhex helay, maxaa qofkaas ciqaab u ah? Qaaluu waxay yidhaahdeen: jazaauhu, tuugga ninka ah ciqaabkiisa iyo abaalgudkiisu man ruux weeye wujida la helo fii raxri rarkiisa laga helo. Qofkaas waaba isla asagaba, oo macnaha waxay ka wadaan Annaga diinteenna qofkii waxada asaga ayaa la addoonsada oo lagu shaqaystaa. Marka qofkaas alaabtii laga dhexelo tuuga laftigiisaaba ciqaabkii noqonayo in asaga la reebo la addoonsado. Sidii Nabiyullaahi Yuusuf uu rabay hawsha ku socotaaho walaalkiis hadhow marka sidaas inuu ku reebo isagoo sidii wax addoonsanaya camala siduu hadhow u reebi lahay u ka raba. Qaaluu waxay yidhahdeen jazaauhu tuuggii abaalgudkiisa iyo ciqaabkiisu man ruux weeye wujida la helo fii raxlihi, fii raxlihi rarkiisa laga helo. Waxa weye asagaaba la reebayaahoo la addoonsanayaa yireen. Waayahay, fa huwa kaas qofkaas maaragtay waxaday jazaauhu shaygii la xaday abaalgudkiisa wey. Jazaauhu fa huwa saariqi jazaauhu jazaau lmasruuqi, shaygii la xaday abaalgudkiisa asaga ah, wax kale ma ah. Oo Nebi Yuusuf markaas wadadii uu ku dhaqm Nebi Yacquub diintiisa waxay qabtay qofkii waxada in asaga la addoonsado oo lagu shaqeeyo. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam meesha uu joogo boqortooyadan uu ku dhex nool yahay iyadu sidaas ma qabto. Qofka waxada waa in la garaacaa, wuxuu u xaday labanlaabkoodna laga qaada, la iskana sii daaya. Marka Nebi Yuusuf ma rabo in wadadaas boqortooyadan hadda uu ku dhex nool yahay nidaamka ka jira in la maro ma rabo. Ee wuxuu rabaa ayaga afkooda inuu ku xukumo si uu walaalka u reebto, si walaalkiisa u reebto. Waa yahay. Fa huwa jazaauhu tuugii, fa huwa tuugii jazaauhu waa shaygii la xaday ciqaabkiisa asagaa noqonaya iyo abaalgudkiisa in loo reebto. Kadhalika sidaas oo waxay yidhaahdeen in qofka waxaday asaga la addoonsado ayaa najzii u abaal marinaa oo u ciqaabnaa aldhaalimiina dadka tuugada ah. Dhaalimiinta hadda waa tuugada, kuwa dulmiga sameeya, tuugada wax ku sameeyey, sidaas weeye. Markaasay waxay yidhahdeen haddaba alaabteena baar. Nebi Yuusuf waxay ku yidhahdeen, ilaa waa la soo celiyay nimankii, alaabteena baaray yidhaahdeen. Ilaa iyagu ma oga nimankan waa beri, ma oga alaabtaana Nebi Yuusufa u dhexgeliyey shaygan si uu walaalkiis u soo reebo. Markay fasax u siiyeen inuu baaro, fa bada'a Nebi Yuusuf waa uu bilaabay biawciyatihim weelashoodii ka bilaabo, ayaga weelashoodii inuu baaro oo taftiisho ayuu ka bilaabay. Kama uusan bilaabin walaalkiis weelkiis, maxaa yeele hadduu walaalkiis inta toos uga bilaabo ka heli lahaa waa la tuhmi lahaa. Marka kuwii kale ayuu alaabtooda ka soo bilaabay. Qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisa ka hor ayuu ayaga ka soo bilaabay. Waxaa la yidhi markii uu marayo asagii oo inta fiirshuu yidhi, yaa la yidhi naga dhaafa kani waa yar yahay. Markaasay yidhahdeen maya, waa inaan na wada baartaa. Waxay rabaan inay qalbigiisa sii diib yeelaano uusa isdhihin hadhow waa laynka xada. Ayaguna ma aaminsanaba in oo alaabtan Benyamin laga wada heli doono. Marka si uu u kalsoonaado oo hadhow xataa safarada dambe waxba uga gaarin, ay waxay leeyihiin baar. Waayahay, walaalkiis weelkiisii ka hor ayuu ayaga ka bilaabay. Fa bada'a wuu bilaabay Nebi Yuusuf biawciyatihim weelashoodii baaritaanka ka bilaabay. Qabla wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisii ka hor ayuu ka bilaabay, oo walaalkiis horay kama bilaabin. Uma markaa bacdigeed istakhrajahaa, siqaayadii oo weelkii qaaliga ahaa wuu soo saaray Nebi Yuusuf min wicaa'i akhiihi, walaalkiis weelkiisii uu ka soo bixiyey. Ha, walaalkiis yani rarkiisi yaa laga wadaa, alaabtii walaashiisu ka soo dhex saaray, walaalkiis alaabtii walaalkiisu ka soo dhex saaray. Ilahay wuxuu leeyahy kadalika sidaas qaabkaas nidaamkaas iyo maamulkaas ayaan kidna ugu maamulnay liyuusufa, Nebi Yuusuf ugu maamulnay. Oo wuxuu leeyahy Ilaahay nidaamkaas khatarta ah iyo maamulkaas cajiibka ahoo Nebi Yuusuf u isticmaalay annagaa ku habaynay, alla leh xeeladaas annagaa waafajinay, allah leh. Ilahay wuxuu leeyahy kadalika sidaas ayaan kidna u maamulnay liyuusufa, Nebi Yuusuf ugu maamulno, ugu tartiibano, xeeladda aan u waafajin. Waayahay, haddaba Nebi Yuusuf markii uu qabtay Benyamin, ama wuxuu kula dhaqmayaa waxa weeye Nebi Yacquub wixii uu qabay, ama maahane wuxuu kula dhaqmayaa dawladdiisan uu joogo waxay qabto. Hadda maanta adduunka marka la joogo waxaa jira alqanuun dawli wax la eraha jiro, alqanuun dawli alcaam iyo Alqaanuun adawli alkhaas, macnaha qof haddii uu dembi galo, qaanuunadan adduunka ay qorqorteen, qofkaasina dawlad kale uu dhex joogo, ma dawladdaas uu dhex, macnaha dawladdaas uu dhex jooga qaanuunkeeda lagu ciqaabaya oo lagula dhaqmaya, mase dawladdiisii, dawladdii uu ka yimid qaanuunkeediyaa lagu ciqaabaya? Marka waa qaanuunka qaanuunada dawliga wey. Marka Nebi Yuusuf muxuu isticmaalay? Ma isticmaalin dawladdiisaan qaanuunkeeda, ee wuxuu isticmaalay dawladdii uu ka yimid wiilkaani qaanuunkeeda, ayaga afkooduu ka qaatay. Ilaahay taasuu noo sheegaya. Alla wuxuu leeyahay: maa kaana, ma ahayn Nebi Yuusuf, liya'khuda inuu qaadanayo, akhaahu walaalkiis inuu qabanayo, fii diinilmeliki boqorka diintiisa dhexdeeda inuu ku qabanayo, sida diinta boqorkaani uu qabo, ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono ma ahane. Oo waxa weeye Ilaahay ilaa an yashaa Allah, waxa Alla doonay ma ahane. Oo Ilaahay wuxuu doonay in uu maaragtay ku qabto aabihiis xukumkiisi. Maxaa yeelay haddii aabihiis xukumkiisa lagu qabto, Nebi Yacquub xukumkiisii waa in la reebo, la addoonsado. Boqorkan diintiisuna maxay qabtaa? In inta la garaaco oo laba jibaar laga qaado lasii daayo. Haddana Nebi Yuusuf wiilkan walaalkiisa inuu reebto rabaa maahana, waa xeelad adeegsanaye. Hadda dil iyo magdhow iyo kama rababa, asagaaba wax u kordhiyaba. Marka Ilahay wuxuu yidhi asagoo nooga sheegay, marka waa nidaamka dawliga: maa kaana, ma ahaanin Nebi Yuusuf, liya'khuda inuu qaadanayo, akhaahu walaalkiiso isagoo addoona inuu tuugnimadkii u qaadanayo, fii diinilmeliki boqorkii Masar diinkiisa dhexdiisa inuu ku qaadanayo, yacni xukumkii boqorka Masar, fii xukmi meliki Masar kuma qabanayo. Maxaa yeele markaas in la garaaco oo laban laab laga qaado weeye, ee addoonsi ma ahan. Ilaa an yashaa Allahu, Ilaahay inuu doono ma ahana, yacni akhdahu bixukmi abiihi, ay lam yatamakan min akhdihi ila bimashii'ati illah. Ilahay wuxuu uu doonay uu ku makansado oo waxa uu ku qabtay Ilahay mashii'adiisa wey. Maxaa yeele Ilaahay baa ku ilhaamiyey su-aashan walaalihiisa uu su-aalay iyo jawaabta ay ku jawaabeen, wixii Ilaahay uu ku dhaqay, wixii ay qabtay diintooda. Ilaahay wuxuu leeyahay: narfacu, waan kor yeelaynaa, darajaatin, darajaad iyo manaasib ayaan waxaan u kor yeelaynaa, man nashaau, qofkii aan doonno. Narfacu, waan kor yeelaynaa, darajaatin ilaa darajaatin, darajooyin sarsare ayaan waxaan u kor yeelaynaa, man nashaau, qofkii aan doonno, oo xagga cilmigan darajaad sare ugu kor yeelaynaa sida Yuusuf. Marka narfacu darajaatin iyo man nashaau waa la akriyaa. Waxaa kaloo la akriyaa narfacu darajaati man nashaau, oo la isku qabto markaas aan la laba shaqlin. Markaas waxay noqonaysaa narfacu darajaati man nashaau, qofkii aan doonno darajaadkiisa ayaan kor u qaadnaaho, cilmigiisa iyo aan kor u yeelnaa. Oo dadka ahlu cilmiga ahi waxa weeye dadka markasta darajaad ayay dheer yihiin. Waa Nebi Yuusufa Ilaahay kor u yeel. Wa fawqa kulli dii cilmin, cilmi mid u saaxiiba oo kastana korkiisa waxaa ahaaday oo makhluuqa ah, caliimun, mid cilmi badan oo kasii aqoon badan. Qof kastoo aqoon badan waxaa kasii sarreeya bini aadamka dhexdiisa mid aqoon badan, ilaa hawshu ay gaarto Ilaahay jala jalaaluhu, oo markaas Ilahay wax ka sarreeya ma jiraan. Marka wa fawqa kulli dii cilmin, qof kasta oo makhluuqahoo cilmi leh waxaa ka sarreeya caliimun, mid ka aqoon badan, aclamu minhu ayaa ka sarreeya. Ilaahay subxaanahu watacaala marka wuxuu waafajiyey Nabiyullaahi Yuusuf qaabkii uu u reebo lahaa walaalkiis, qaabkii u reebo lahaa walaalkiis. Ilaahay wuxuu leeyahay ayaan u abaabulno xeeladii iyo nidaamkii o dhan. Marka markii Nebi Yuusuf uu walaalkiis reebto sidaas lagu reebay, weliba jawaabtii ayaga ay ku jawaabeenna uu ku dhaqmay, maxay sameeyeen walaalihii? Maxay yidhaahdeen? Wixii ka dambeeyey casharkeena dambe ayaan ku faahfaahi doonaa. Intaas casharkeena ku koobina. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.